Ee jaamacadda Alfa qeybteeda adeega bulshada ee social work ayaa munaasabad caash sharafa ku maamusay maamulka iyo macalimiinta kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa. Munaasabad aada u qiimo badan oo ay soo agaasimeen ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda munaasabadani soo agaasintay.
Inaan macalimiinteenii muddo 2 sano ahayd waxayna soo baraysay, bal inaan u mahadnaqnoonu idhaahno dhiisheedi maana dhiisheedini intaynu buuxsanaynu dhiishii jahliga tuurnay oonu tii cilmiga buuxsanaynin, inaan halkaa iska marin, inaan macalimiinteenu u mahadnaqno, inaan idhaahno cilmigii aayatiinkaadna barayseen gacantaan ku haynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Macalinka qiimihiisa iyo maamuuskiisa iyo sharaftiisana Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ayaaba ku sheegay Qur-aankiisa oo yidhi: "Kaada macallim an yakuuna rasuula." Macalinku wuxuu u dhowaaday inuu noqdo rasuulkii, rasuul oo risaaladu isaguba jisidaa. Ka lacagtale iyo ku kastana macalin baa soo gacan qabtay. Haddaanay lacagtu iyo wax kasta iyo maalkuba aanay cilmi haysanin, waxba kama jiraan. Macalin, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, 1050 jeer baad mahadsantihiin.
Jaamacadda markii lasoo galay, galaaskaygu wuxuu ahaa 42 qof. Maantana waxaanu nahay 47 qof. Marka horta wax naga dhacay mooyaane, wax nagu soo kordho mooyaane, wax naga dhaca ma jiraan. Waxaan u marayaa marxaladii ugu wanaagsaneed galaasku, hadday noqoto social interactionkii iyo hadday noqoto waxyaabihii kale ee galaaska ugu baahnaaba. Kolley hadal badan in halkan umaan soo istaagin. Waxaan doonayaa inaan mahadcelin horta idiin sameeyo dhammaantiin macallimiinta qiimaha badan iyo dhiigga kuliyadda arrimaha bulshadaba.
Ubax noo soo bixiyo iftiinkii dunido, ilays bay noo taho, aqoon waa lagu hirtaa. Maskaxday oon tirtaayo, garaadkii abaabisaayo, indhahay noo furtaaye, hee aqoon waa lagu hirtaa. Waxbarashada laga aflaxiyo, albaabada laga geliyo, halkuu agabkeedu yaal, alla halkuu agabkeedu yaal, jaamacadeeniyo rugtiyo ugu waa Alfa University. Allahba mahad iskale, asaag maamule wacano, indheergeeraa taliyo, dhin Xamsaa joogo, ustaad baa joogto, ubaad noo saamayse, aqoon waa lagu hirtaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta kuliyadda, waxaana iyaguna halkaasi uga mahadnaqeen ardaydani xafladani soo agaasimay.
Aad horta idinku hambalyaynaya qaabka fiican usoo agaasiteen xafladdan, sida fiican inoo karaamayseen. Ilaahay ha idin sharfo. Waxaa inta badan la idhahaa man laa yashkuru Allah laa yashkuru nnaas. Marka waxaan Ilaahay aad baa ugu mahadsantihiin. Tacabkaygii dirtaba waanu arkaynaa iyo budkaan idin gelinay. Mustaqbal ifa ayaan idin rajaynaynaa.
Waxa weeyaan maanta inaad garateen, waad ku mahadsantihiin inaad macallimiintiinnii aada maamustaan. Annaguna kolley niyad samaan iyo wanaag iyo qalbi furnaan baanu mar walba iyo waqti kastaba waxa weeyaan idinkaga aqbalaynaa, horena aanu diyaar idinku ahayn. Kolley arrintani duco inaanu idin raacino oo wax weeyaan aanu wax weeyaan in wax waliba idiin fududaadaan, hayaanka kala duwan ee noloshu idiin fududaado.
Sida dhuurta geedaha dherer waxay lahaataba, dhufashada dabayluhu dhulka kuma ileeyaan, way dheelidaayoo dhinac bay u ciirtaa. Dhallin yahay hadduu dhowr ku dhaliilo waayuhu, nafta looma dhiibee, dhudhun iyo awood baa hadda lagu dhantaalaa. Kolley in badan ayaynu soo wada joognay kolley oo waayaheyga iyo waaqiceyga lahayd, oo kolley toole la dhadhansan karayo siday howlo u socdeen. Kolley waxaan aaminsanahay annaga oo kolley ka maran kacana kolley cashi sharaftaa quruxda badan leh iyo xasuustaa wanaagga leh, intan iyo in ka badan insha Allah inaad ka sii, hadduu Ilaahay idhaahdo, aad insha Allah aad keeni doontiin hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marka kolley inaguna waxay noqon doonaa dadkii kolley meel ku kulma. Maanta arday baa tihiin, berri toole waxaad noqonaysaa ka meeshan ama dalkan ama hogaamin doona ama markaasi noqon doona qofka maamulaya. Haba yaraado gaar ahaantiin waxaa laga yaabaa jaaniska wayn kala leenahay, laakiin qaar idinka midi way noqon doonaanoo waa hubaal.
Oo waxa weeye jiilkani wuu isbedelaya, jiilka soo korayaana wuxuu bedeli doonaa jiilkii ka horreeyey. Marka kolley idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa runtii caawa, waxa weeye aad baad runtii waxa weeye noo farxad geliseen, khaas ahaan kolley macallimiinteedna waa la dareemayaa, aniguna kolley waa la qabaa. Runtii waan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Maanta waxaad taagan tihiin semester 7 baad taagan tihiin. Waxaa idiin hadhay oo keliyaata waxa weeyaan laba semester baa idiin hadhay. Exit gatekii baad taagan tihiin, meeshii waxbarashada lagaga baxayay marxaladeedii koowaad baad taagan tihiin. Maanta waxaad haysataa waqti aad wax ku qorshaysato, aad ku qorshayso maxay hayday mustaqbalkaaga fog ee kuu bilaamaya, chapterka labaad ee noloshaada kuu bilaamaya. Halkii aad ka qorshayn lahayd waxa weeyaan waa maanta. Taasi waxay iga tahay dardaaran. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Horta waxbarashadu maanta may dhammaanin, haddii idiin bilaabmaysa markaa runta eegtaan, laakiin waxa aad baratay waxa weeye waa muftaaxii aad ku furanayseen nolosha ku